Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkii hore waxaynu ku qaadanay qaabka loo dalacsiiyo xoolaha, qaabka loo kala wareego, iyo waxaynu ku macnaynay dacwareen ama faanadhaaf. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa xoolahan aynu ku ciyaarano ee saraakiisha ah iyo askartaba isugu jira, waxa la yidhaahdo sidee bay u kala qaalisan yihiin ama qiimo u kala leeyihiin ama valuegooda u kala sarreeya, qaabkeebaa xoolaha u kala ishanaysa, keebaa muhiima, keebaa inaan iska dayicin u baahan, keebaa u baahan, keebaad mid ku bedelan kartaa, kuweebaad trade ku geli kartaa, isku bedelan kartaa, dee kaa ka cunto kaa cuna isla kaan karaan xooluhu, labadaas u saar, labadaas u saar noqon kara, kuweebaa qaaliya oo aad ilaashanaysaa, mid kasta muxuu ku qiimaysan yahay, iyadoo points iyo dhibco aynu ku qiimeynayno ayaynu mataqaanaa sharaxaynaa casharkana. Marka waxaynu ku qaadanaynaa value of the pieces ama xubnaha qiimahooda aynu ku qaadanaynaa. Okay, aan marka bedka aan marka cileeyo, askarigan soo qaadanaynaa. Askariga kasta oo qof kasta haysto wuxuu ku qiimaysan yahay one point, hal dhibic buu ku qiimaysan yahay askari walba oo aynu haysano. Qof kasta askarigiisa wuxuu ku qiimaysan yahay hal dhibic. Sideedda askari ee halkaa kuu saaran waa min dhibic weeye, mid kasta dhibic buu ku qiimaysan yahay. Qiimaha uu leeyahay waa valuegiisu waa hal dhibic weeye ama hal point, one point. Waxaynu ku xijinaynaa tusaano kale bishopkan ku xijinaynaa. Bishopka iyo askariga markaan soo qaadano, keebaa fiican baa la isweydiinayaa. Marka waxaa laga eegayaa xanaanka u soconaya, say u socdaan iyo intuu ku soconayo iyo intuu qaban karo. Bishopku waa saddex dhibcood buu ku qiimaysan yahay, three points. Sababtuna waxa weeye inuu diagonalska dhaadheer ku raaci karo kiisa madow. Kiisa cadna isna sidoo kale saddex buu ku qiimaysan yahay, isaguna waa three points. Marka labada bishop marka la isu daro, six points bay kugu qiimaysan yihiin, six points bay kugu qiimaysan yihiin. Askariga saddex askari buu halkii bishop u dhigmaa. Calaashan maadaama uu hal dhibic yahay, kana waa saddex dhibcood. Maadaama uu diagonalska dhaadheer adiga kuu raaci karo, kugu soo socon karo oo badkaas oo dhan u maamuli karo. Kan caddaankaana sidoo kale isaguna wuxuu ku qiimaysan yahay saddex dhibcood. Waxaynu ku xijinaynaa faraska. Farasku sidoo kale wuxuu ku qiimaysan yahay, farasku saddex dhibcood buu ku qiimaysan yahay. Faraska iyo bishopku waa same same, waa isku mid. Qof kastaa wuxuu haystaa laba faras, qof kastaa wuxuu haystaa laba faras. Faras kastaa wuxuu ku qiimaysan yahay saddex dhibcood, bishop walbaana wuxuu ku qiimaysan yahay saddex dhibcood. Dadka qaar waxay yidhaahdaan bishopka iyo faraska kee fiican? Run ahaantii marka isbarbardhiga la sameeyo, dadka qaarba mid bay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan kale, qofka wuxuu ku fiican yahay adeegsiga faraska, qaababka loo adeegsado ku fiican yahay. Dadka qaarna waxay ku fiican yihiin adeegsiga bishopka. Mar kale marka si kale loo eego, istiraatiijiyadda aad markaa ciyaarayso uu farasku ku xidhan yahay ama bishopku ku xidhan yahay inuu ku wacnaysiiyo. Laakiin si guud marka qiimaha ama valuegooda laga hadlayo, waa same same. Waxa la waa saddex dhibcood iyo saddex dhibcood, laakiin waxa lagu kala duwan yahay istiraatiijiyadda aad ku ciyaarayso ama waxa la yidhaahdo, haddaan si kale u nidhaahno, haddii aad markaa istiraatiijiyadda adigu markaa soo dejisto farasku ku habboon yahay, faraska kuu fiican. Hadduu bishopku ku fiican yahayna, bishopka kuu fiican. Hadba istiraatiijiyadda ku xiran tahay. Dadka qaarna waxaa jiraan qaab loo adeegsado faraska. Faraska waxay ku yihiin macallimiin ku yihiin, faraskay macallimiin ku yihiin, qaarna bishopkay macallimiin ku yihiin ama alvieriga ama gantaalka bisa u taqaanid. Rook aan soo qaadano. Rook kasta wuxuu leeyahay value. Rookgu isagu waa shan dhibcood, rook kasta waa shan dhibcood. Qofku markuu rook haysto, wuxuu haystaa shan dhibcood. Rookga kale markuu haystona waa shan kale. Qof kasta laba rook buu leeyahay, 10 dhibcooda wuxuu leeyahay, 10 dhibcood. Waxaa soo hadhay boqoradda. Boqoraddu waa sagaal dhibcood, sagaal dhibcood, waana pieceka ugu awooda badan bedka. Labada rook iyo boqoradda haddaad qiimaysato, aad aragto inaad ciyaarta ku badin karto, laba rook inaad ka dhigato, aad ku ciyaari taqaano, rooga ku ciyaari taqaano, ama ciyaarta ay furan tahay, ciyaar furan tahay, qof kale boqorad haysto, waa ku trade garayn kartaa. Calaashan labada rook baad la hadhaysaa boqoradaada, qofka kale labadiisii rook baad ku galaafanaysaa. Calaashan madowga waxaad kaga bedelanaysaa, labada rook baad ka dilaysaa, boqoradaadana waa bixinaysaa. Marka waa isku trade garaysa, 10 baad point, 10 points baad 9 points u saartay haddaad marka labada rook ku ciyaari karto weeye. Boqoraddu waa piece awood badan oo diagonalska oo dhan bay raacaysaa. Waxa la yidhaahdo, haddaad u aragtid inaad ku trade garaysato, ku bedelato, ku bedelan kartaa. Waa haddaad ku ciyaari karto oo aad awooddaa leedahay.
Intaa waxaanu ku qiimeynay xoolaha. Haddaba sababtaan u qiimeyna waa maxay? Haddii askarigan oo 1 point ah uu kaa soo weeraro boqoradaada oo 9 points ah oo halkaa taalla, meeshii miyaad u daynaysaa mise waad ka raraysaa? Way isweydiinto. Halkaa iyadoo taalla oo askarigaas oo ruuggaas daba taagan yahay oo ilaalinayo, oo haddaad disho ruuggaa ku dilaya. Ruuggu waa imisa? Waa shan dhibcood. Maxaa dishay adigu? Askari 1 point yaa dishay. Yaa ku dilaya? Ruuggaa ku dilaya. Boqoradaada 9 points meesha ka hadhay. Saa daraaddeed waxa weeye boqoradaadan meesha inaad kala baxsato oo meesha ka qaado oo meelaan lagu dilayn aad geysato, aad meelaan lagu dilayn aad geysato, si ay aad xoolahaaga aad u dhashto. Faraskaaga oo kale baa askari soo weerar kasoo qaaday, ruugaaga baa faras soo weerar, ruuggaagii oo halkaa yaalla, halkaa yaalla waa faraskaas soo weerar, halkaa ka soo weerar oo calaashan halkaa inuu ku dilo buu doonaya. Miyaad usii taagnaanaysaa saddex dhibcood inaad ku bedelato shan dhibcood? Waa maya, ciyaarta waa laga awood badnaanaya. Sidaa daraaddeed waa inaad ruuggaaga markaa la cararto oo meesha kala cararto. Xool kastana meesha aad dhigayso waa inaad hubsataa. Tusaale ahaan oo kale, faraskaagan oo saddex dhibcood hadduu kaco oo godkaa tago, askarigaa dilka ku qabanaya. Hadduu intuu halkan ka boodo halkaa fadhiisto, askariga halkan wax ka dila, askariga halkan wax ka dila. Marka saddex dhibcood ma ku bedelanaysaa hal dhibic? Calaashan qiimaynta xooluhu waa sidaas. Waa maya, kuma bedelanaysid. Sidaa daraaddeed maxaa ku habboon? Inaad xool kasta valuegiisa ku qiimaysato. Sidaanu sheegnay, farduhu waa saddex dhibcood, bishopyaduna waa saddex dhibcood, ruugagu waa shan dhibcood, askarigu waa dhibic, boqoraduna waa sagaal dhibcood. Marka xool kasta xoolka lagu weeraray waa inaad eegtaa, qiimaysaa. Tusaale ahaan oo kale, bishopkaaga baa halkaa ku yaala, askarigaagaasina wuu ku ilaalinaya. Tusaale ahaan oo kale, bishopkan kale baa riddo ku haya. Hadduu dilo oo markaadna aad uu markaad tusaale kale kaa dilo aad u aarto, waxa weeye way isu baxeen, waa saddex dhibcood, saddex dhibcood. Wax waa balance, ciyaarta waa isleegtaa. Laakiin wax farqiga sii ah, askariga hadhow haddii lagaa dilo oo aadan u aarayn, waa dhibic baa lagu dheeryahay, waa wax lagu dheeryahay, uu kaa maqan yahay. Tusaale kale, haddeer ruugana hayo riddo ku haya, laakiin boqoradaasaa ilaalinaysa. Marka qaab noocaasa waa inaad u fikri kartaa. Markaad kaa disho, haddii aad kan lagaa loo aaro, miyaa kaagaa la cunayaa? Waa maya. Marka xooluhu waa inay saasoo kale isugu kaa ilaashan yihiin, qiimaha noocaasna ay kuu leeyihiin, valuegaas ay kala leeyihiin. Boqorku isagu qiimo lama qiimeeyo, value male, waa infinitive bay dhahaan. Waxa la yidhaha wakiil la ilaalinaya boqorku. Isagu boqorku isagaa loo dartii baa loo dhintaa, laakiin isagu cidna uma dhinto. Si u noolaado u dhintaa isagu, si u noolaado uu sii jiro isagu wuxuu u dagaalamaa. Marka labada boqor soo haraan xoolo askarta oo lagu dagaalamaa. Ending gameka inta badan boqorka dagaalka kasi wacan uga qayb qaataa, ama marka pieceska awoodda badan meesha ka baxaan ee boqoradaha iyo rugagu ka baxaan. Boqorku qiimo isagu ma laha, wakiil la ilaalinaya, waa infinitive. Xoolahan dagaalamaya ayuunbaa la qiimeynaya si loo ilaashado. Istiraatiijiyadaha iyo waxyaabahaasna u gudbi doonaa. Casharkan waxaynu ku qaadanay pieceska iyo qiimahooda. Waad mahadsantihiin. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaanu idinka codsanaynaa follow iyo like iyo share, la wadaag saaxiibadaada danaynaya barashada ciyaarta chessta. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Mahadsanid.